Muuqaalkan waxaan kugu tusin doonaa sida u samaysan karto muuqaalada AI-ga af Soomaaliga sida kuwan oo kaleeto.
Wiilkii ayaa ogaaday in durdurkii biyaha yar ee soconayay uu xagaagii si lama filaan ah u barafoobay. Wuxuu gacanta u fidiyey si uu u taabto barafka. Qabowgii ayaa si degdeg ah ugu faafay jirkiisa.
Ugu horeynta intaana muuqaalka gudaha u gelin, waxaa kaa codsanaynaa subscribe-ta iyo likes-ka aanala dhaafin. Muuqaalo sidan oo kaleeto saa u samaysid, marka koowaad waxaa isticmaali karnaa laba qaab: inaad filmaaday jeceshahay aa copy soo dhahdid oo scriptigiisa aa gelisid AI sida ChatGPT ama Gemini oo scriptiga ka codsatid. So maanta waxaa isticmaali doonaa midka scriptiga aad la soo degaysid. So midkaas saa u isticmaalno, waxaa soo gelaysaa YouTube. Meeshaan koreeta waxaa ku dhigay short film recap. Kadib meeshaan searchkan kuusoo baxeen ayaa waxaa ka dhex eeganaya muuqaal aad jeceshahay inaad af Soomaali u bedeshid. So muuqaaladan anoo kaleeto inaa kala baxaa, meeshaan share aa ku dhufane, kadibna copy link aa soo dhehe. So hadda stepkeena koowaad waa noo dhamaatay. Waxa ku xig waxaa waaye stepkeena labaad. So stepkeena labaad waxaa imaanaysaa Google-ka ama Chrome-kaaga midkaa jecesha. Kadibna meeshaan searchka ayaa waxay gelinaysaa YouTube script. Website-kan ayaa ku dhufanay. Kadibna meeshaan ayaa linkiga copy soo dhahday paste ku dhahay. Hadda muuqaalkii hadda ayaa kusoo dhufatay iyo wuxuu ku siinaa scriptigiisa. Scriptigani ayaa copy soo dhahane. Kadibna waxaa imaanaysaa AI aad jecesha, ChatGPT, Claude amase Gemini. Anaka ChatGPT ayaa soo gelanaa. Scriptigii muuqaalka copy soo dhahdaa meeshaan paste ku dhahay. Kadib hoos ayaa waxaa ku qoraysaa qoraalkani Soomaali fasiixa iga dhig amase translate into Somali leedee. Kadibna send ayaa ku dhufanaya. Okay, saa halkan u jeedin, wuu noo dhameeyey scriptigii Ingiliishka ahayd oo muuqaalkii wuxuu nooga dhigay af Soomaali. Hadda scriptiga waa haysanaa, maxaa naga maqan? Inaan scriptigan cod u bedelno. So waxaa imaananaa hadda stepkeena saddexaad waay. Waxaa imaananaa Google-ka. Meeshaan ayaa Google-ka searchka waxaa gelinanaa Somali text to speech. Search ku dhufanay. Website-kan waa website-kan aan ku baahanahay. Kadib hadda waxaa loo baahan yahay waxaa waaye scriptigina half half usoo koobiyeyno. ChatGPT ayaa soo galay, scriptiga halfka koowaad ayaa copy soo dhahay. Kadib waxaa kusoo laabanaya website-kii. By the way, waxaa laga hilmaamay meeshaana language inaa ka bedelno waaye. Language-kana ku dhufane, kadibna Soomaaliya ku dhufane. So kadib markaa Soomaaliya ku dhufatid, paste aa meeshaan ku dhahay. Code-kan xaggan ay ku siiyeen ayaa meeshaan gelinaysaa, kadibna meeshaan ayaa ku dhufanay.
I still hear your voice tonight, make me feel alright. Jump right back into my life. 'Cause we could dance the night away, make me love you through the hate.
Ugu dambeyntii codka uu noo sameeyey waa kana. Saa codkaan oo la degno, meeshaan ayaa ku dhufanaya. Hadda saas buu codka noogu degay. ChatGPT ayaa kusoo laabanaya. Qaybta labaad ayaa copy dheh. Qaybta labaad website ayaa kusoo laabanaya, meeshaan ayaa paste ku dheh. Kadib code ayuu ku siinaya, codeka ayaa meeshaan gelinaya. Kadibna generate audioga ku dhufanaya. Waa inaan sugnaa. Saa halkan u jeedin, qaybta labaad codkii uu noo sameeyey. Inta kale ku dhiman waxaa waaye scriptigaas inaad copy and paste ku samaysid ilaa aad ka dhammaysid. Waxaa kaliya hadda noo dhiman waxaa waaye inaan muuqaalkii aan isku aadino. CapCut aa soo gelay. Editingka jecesha isticmaalaya, laakiin muuqaalkan waxaa isticmaalanaa CapCut. Mideeda kale, CapCut-ka mobilka iyo CapCut-kan waa isla meesha kale waaye. Saantaa usoo geshid page-kan uu ku tusinaa, waxaa ku dhufanaya meeshaani. Muuqaalkii haddaay ah scriptiga copy kasoo dhahnay waa inaad soo xawilitaa mideeda kaleeto. So markaa soo gesho meeshaan, Muuqaalkii iyo codkii, codyaashii ayaa waxaa soo gelinaysaa CapCut-ka. Okay, waxaa sameynaysaa muuqaalkii iyo codka ayaa isku aadine. Taas waa simple. So aniga waa boobsiinaa meeshaani, ma baahnina muuqaalkan ku fogaado, laakiin waa boobsiinaa. Adiga waxaa loo baahan yahay kaliya xoogaha codka iyo muuqaalka inaa isku aadis. Codka iyo muuqaalka markaa dhammaysid, inaad isla simtid, kadibna waxaa ku dhiman kaliya waxaa waa inaa xawilatid. Inteeda kale waxaa aad ku samayn kartaa effectyaasha aad jeceshahay ama music oo kaleeto ayaa background kasoo dhex dhigi haddaa jeceshahay. Marka waa ujeediin, muuqaaladan sidaas ayaa loo sameeyaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii ilaa halkan imaaday, like-ta naga hilmaamin.